Halkaa ummadda reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa, halkaa masiibaa ka dhacday, laba dumar oo walaalo ah iyo saddex carruur oo ay dhaleen.
Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay, masiibo qaran baa ka dhacday, saddex carruurah iyo habaryartoodii hooyadood baa ku geeriyooday. Shacbweynaha Somaliland waxaanu leenahay, ha loo sara kaco, ha loo sara kaco.
Ma aha markii ugu horreysay dhacdooyin noocan oo kale ay dhacaan, dadna ay ku naf waayaan. Badanaa bulshada Soomaalida meel walbay ku nool yihiin waxay u nugul yihiin dhibaatooyinkii dhacdooyinka noocan oo kale ah, intuu dab guri ka kaco xilliyo kala duwan, kadibna ay dad ku dhintaan. Halkan waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo ay hooyo saddex carruur dhasho iyo gabadh walaasheeda ay ku shufbeeleen.
Innaa lillahi wa innaa ilaahu raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahu raajicuun. Halkan waxaa saaka salaadii subax ka dhacday geeri fool xun, fool xun. Waa qadar Ilaahay, waa la wada dhimanayaa, dil baynu ku xukumannahay geerida, laakiin kala fool xun. Halkaa ummadda reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa, halkaa masiibaa ka dhacday, laba dumar oo walaalo ah iyo saddex carruur oo ay dhaleen. Gabadh saddexdeeda carruur ahaa iyo walaasheedba halkaa ku basbeelay. Waxaan ummadda reer Somaliland si naxariis looga codsanaynaa, geeridaasi waa geeri fool xun, hadday qaranka tahay iyo hadday shacbi weynaha Somaliland tahayba, waxaanu leenahay ha laga qayb qaato qoyskaa, aanu howlgalla meeshaa, reerkaa meeshaa ku rugmaday ha loo howlgalo. Cid kasta oo damiirlahoo damqanaysa oo aakhirayna wax geysata doonaysa oo reer Somalilandna, waxaanu leenahay masiibadaa aan ka wada qayb qaadanno. Waxaanu leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, beddel khayr qabana Allah ha siiyo, beddel khayr qaba Allah ha siiyo, qalbigana Allah ha uga reebo, qalbigana Ilaahay ha uga reebo, qalbiga Ilaahay ha uga reebo. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan aanu joogno saaka waxaa ka dhacday masiibo, masiibo qaran baa ka dhacday. Saddex carruurah iyo habaryartoodii hooyadood baa ku geeriyooday. Reer xalay nabad u seexday ayaa maanta lafa ah. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka, waxaanu leenahay madaxweyne, adaa ka mas-uula ummadda. Xukuumadda gebigeedana waxaanu leenahay masiibadaa halkaa ka dhacday xil baa ka saaran dowladda hoose iyo yacni dowladda sare iyo dowladda dhexeba. Waxaanu leenahay dadkaa masiibadu ku habsatay ha loo gurmado. Shacbiga Somalilandna waxaanu leenahay waxa weeyaan masiibadaasi ha laga qayb qaato. Ganacsatada dalkana waxaanu leenahay meelo kale oo khaldan baad wax ku bixisaane, dadkaa maanta halkaa ku baaba'ay u gurmada. Inta ka hadhay qoyskana waxaanu leenahay Ilaahay qalbiga ha idinka reebo, Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Waanu idinka tacsiyeynaynaa, waanu idinla geeriyeysannahay, waanu idinla ooyeynaa. Ilaahay jannadii ha geeyo kuwan, Ilaahay jannadii ha geeyo. Masiibaa ku habsatay daboo waa helo janne, Ilaahay intaba jannadii ha geeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaanna. Shacbi weynaha Somaliland waxaanu leenahay ha loo sara kaco, ha loo sara kaco, ha loo sara kaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Saaka subaxii waxaa ka dhacday xaafadda 150-ka masiibo qaran. Qoys saddex carruur iyo hooyadood iyo habartood ayaa ku gubtay. Waxaan leenahay Ilaahay qalbiga ha uga nuura intii ka hadhay, Ilaahay ha uga reebo, cawilnaqna Allaha siiyo. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay intii ka hadhay ha loo gurmado oo ha la garab istaago, aaskana ha laga qayb galo. Xukuumaddii cidba waxaan leenahay waxaa ka dhacday masiibo qaran oo watii la isaga gurmanaya. Cid kastoo wax haysata waxaan leenahay qoyskaa intii ka hadhay ha la garab istaago oo ha loo kaco oo ha loo gargaaro oo waxa loo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkaas kala socotay waa Kow TV, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ah ayaan idiin tabinayay.